Suxufiyiin shalay lagu xiray magaala madaxda maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa maanta xabsiga laga sii daayey, waxaana ay ka hadleen xarigooda, iyagoo ku tilmaamay in sharci darrana lagu xiray, sharci darrana lagu sii daayey. Maymuun Cabdirasaaq Khaliif ayaa noo soo dirtay warkooda.
Iyadoo maalinkii shalay magaalada Garowe lagu xiray agaasimaha idaacadda Raadiyo Daljir Cabdiraxmaan Xuseen Xasan Gaardi iyo wariye Jamaal Faarax Aadan ayaa maanta waxa ay dib u heleen xoriyadooda. Shir jaraa-id oo ay si wada jira u qabteen ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP iyo wariyayaasha xoriyadooda dib u helay ayaa waxa ay sheegeen in xarigaasi uu ahaa mid sharci darro ah, iyagoo sheegay inay qabsanayaan qareen u dooda.
Anigoo ah Cabdiraxmaan Xuseen Xasan Gaardi, agaasimaha idaacadda Daljir Garoowe, waxaa shalay barqanimadii xafiiska marka aan imid aan ugu imid war ah waxaa ciidamada ammaanka ee gobolka Nugaal ay kaxaysteen wariye Jamaal Faarax Aadan, adiga iyo mas-uuliyiinta kalena waa laydin raadinayey ayaa war ah baan ugu imid. Kadib wax yar waxaa noo yimid ciidan baabuur saaran oo saraakiisha ee gobolka Nugaal, gaar ahaan taliya ku-xigeenka qaybta uu la socdo. Halkaas ayuu wuxuu ii sheegay in nala dacweeyey oo stationka nala ka rabo. Waan weydiiyey cidda noo yeeraysa, wax faahfaahina kama uu bixin, waana uu na kaxeeyey, qaab afduub ah ayuu noo kaxeeyey, waxaana la geeyey kontaroolka koonfureed ee magaalada Garoowe, halkaas oo uu ku xirnaa markaas wariye Jamaal Faarax Aadan. Aniga iyo wariyaha laba meelood ayaana kala geeyey, nalooma ogolaan in aanu isku nimaano. Kadib waxaana laka qaaday teleefanadii oo horeyna isagaa looga qaaday, anna markaasaa layga qaaday. Intii halkaas aanu joognay oo 24 saac ahayd wax dhib ah lama aanu kulmin, balse waxaa jirta in ciidanka ammaanku ay xadgudubyo sameeyeen oo aniga xaafadayda ay tageen, caruurtii iyo xaaskii iyo jooga ay gurigii baaritaan ku sameeyeen, walow lanoo sheegay inay aniga i raadinayeen.
Oo hubaysan. Kadibna waa la ii yeeray, Jamaal Mee baa layidhi, waan soo baxay. Horey waxaa laiga amray inaan gaariga fuulo, dacwadna la ii qabo, laysoo xirayo. Waxaa lagu khasbay telefoonada in maaragtay aan dhiibo. Si xooga ayay telefoonadiina ku qaateen. Askartii markii naloo geeyeyna, iyadoo aan waxba nala ka qorin, baa waxaa amar lagu bixiyey ninkan waa inaad ku tuurtaan sheelada, inaad ku tuurtaan oo qolka aad gelisaan, keliga aad qol ku xirtaan baa askartii amar lagu siiyey. Kadibna sidaasaa nala ku xiray oo nala ku xiray meeshii. Waxaan caddaynaynaa marka xariggaa naloo geystay inuu ahaa mid sharci darro ah oo aan qaynuunka Puntland markii la fiiriyo dastuurka qodobada ku qoran, sida qodobka 22aad, qodobka 14aad, hadalladii madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas markii uu musharax ahaa uu ku beer dulucsanayey dadka reer Puntland si uu cod u helo, uu ballan qaaday inuu saxaafadda ay madax bannaanaanayso, uusan ku xadgudbayn, dhammaanba inay ka soo horjeeda arrintaasi. Isla saake ayaa sharci darradiina laku soo xiray mid la mid a nala ku soo daayey oo waxaa leeyahay waad fasaxantihiin. Arrintaas annagu runtii ma annaan qaadan, waxaana si cad ugu sheegnay guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta iyo mas-uuliyiintii kale oo la joogtay in naloo keeno dembiga aanu gallay caddayntiisii iyo ciddana dacweynaysa. Si kooban waxaa naloo ku sheegay in xagga madaxtooyada amarkan uu ka yimid.
Gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP Faysal Khaliif Bare ayaa waxa uu ugu baaqay baarlamaanka Puntland inay ilaaliyaan sharciga iyo dastuurka u yaala Puntland, isagoo sheegay in wax laga xumaado ay tahay in wariyayaal aan dembi gelin xabsiga loo taxaabo. Wuxuuna sheegay ururka warbaahinta Puntland ee MAP in ay qareen u qabanayaan wariyayaashaasi, isagoo ugu baaqay gudoomiyaha difaacaha xuquuqda aadanaha Puntland inuu arrimahaasi wax ka qabto.
Tallaabada sharci darrada ah ee ay ku dhaqaaqday xukuumadda Puntland waa tallaabo aan innaba meelnaba ka haysan shuruucda Puntland. Puntland 17 sannadood bay jirtaa. Waxa ayaan darro ah 17-kaa sannadood wax allaaliya wixii qawaaniin aynu dhigannay, wax allaaliya wixii xeer aynu samaysanay oo uu ugu horeeyo dastuurka Puntland, haddii aan cid qura oo u istaagaysa in ay ixtiraamto aysan jirin, waa ayaan darro weyn oo Puntland haysataa. Fariin waxaan u dirayaa mudanayaasha baarlamanka Puntland oo mas-uuliyaddooda koowaad ay tahay inay ilaaliyaan, dhowraan, dabagalaan, tixgeliyaan xeerarka iyo qawaaniinta Puntland. Iyaga ayay shaqadoodii tahay oo loo doortay in qodobkii dastuuriya ee kasta ay hubiyaan inuu shaqeeyey.
Waxa dhacayaana waa wax kheyr dastuuri ah. Waxaa lagu turmanaya xorriyaddii qofka, waxaa lagu turmanaya xorriyaddii, magaranaysaye, privateka, waxaa lagu turmanaya xorriyaddii qofku uu gurigiisa u joogi lahaa. Ma jirto sharci bannaynaya in qofka gurigiisa la galo hadduusan markaa faldembiyeed gacanta ku hayn. Waxaa sharci loogu leeyahay in waaran lasoo jaro, waarankaas weliba loo akhriyo, ciidamadu ay u akhriyaan: hebel, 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 maxkamadda ayaa amarkaa soo bixisay, waxaana lagugu eedeynayaa arrinta noocaasi noocaasa. Xarumaha idaacaduhu waxay xaq u leeyihiin iyaguna sidoo silaag in la sameeyo. Shalay waxaa la galay guriga agaasimaha Daljir, waxaa la galay idaacadda Daljir, labadaba waxaa lagu galay nidaam sharci darra ah. Hay-adaha xuquuqul insaanka, gaar ahaana difaacaha guud ee xuquuqda Puntland oo dhowaan la magacaabay, waxaanu ka codsanaynaa inuu shaqadiisa qabsado. Maamulka saxafiyiinta Puntland waxay qabsan doonaan qareemo iyo garyaqaano, dacwaddaasna waa ka daba tegaynaa.
Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.